Gurigayguna waa meeshaan. Insha Allah waxqabad baan u baahana iyo dad muslimiina waxay qabta. Waxay dhaheen waddan dibaddaad u baahanta oo wax ku qabta ee meeshaan kaagama saari karno xabadda.
Walaalayaalow, cunug ninkan oo jirin aan hooyadiis ahay waxuu haysta male, iyo caruurtiisa iyo aniguba waxaan hayna male. Intaasoo sanana waa jiranaa. Waxaan u baahannahay wax wax noo qabta oo dal iyo dibadba noo geeya. Wuu jiran yahay, waxaan u qaban kara male, asaguna waxba ma haysto. 13 sanaa kasoo wareegta, intaasna waa rafaadsaa. Isagaa ii shaqay jiray, isagaa noo shaqay jiray, wax aan hayna male.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa hooyga hooyo Cibaado oo uu ka xanuunsan yahay wiilkeeda Shariifa oo sanadkii 2011-kii hoobiye kusoo dhacay xaafadda Cirtoogta ee degmada Howlwadaaga oo ku dhaawacmay. Shariifa madaxa ayaa waxaa kaga jira laba firiir oo dhibkaasi kasoo gaaray. Tan iyo sanadkii 2011-kii familkiisa waxa ay ku mashquulsanaayeen sidii ay Shariif u daweyn lahaayeen oo xaaladiisa caafimaadda dalka gudihiisa wax looga qaban lahaa. Balse dhaqaatiirta magaalada Muqdisho ay u sheegeen in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin oo uu u baahan yahay xaalad caafimaad ah oo dalka dibadiisa ah.
Aniga waxaa la yidhahdaa Shariif Xirsi Guuleed, waa jiranahay. Meeshaana 2011-kii oo iga dhacay hoobiye. Sidaas la adligeed waxaan u baahanahay dad muslima oo wax ii qabta. Muddo dheerna waaye, hadba waa sooxaa. Waxaan u baahanahay dad muslima wax ii qabta. Ilmo yarar oo ii joogana waa leeyahay iyo xaas. Gurigayguna waa meeshaan. Insha Allah waxqabad baan u baahana iyo dad muslimiina waxay qabta. Waxay dhaheen waddan dibaddaad u baahanta oo wax ku qabta ee meeshaan kaagama saari karno xabadda. Haa, way iga yimaadeen. Laba jeeraan galay isbitaal, saddex jeer markii ugu dhacay iyo laba jeeroon iska dhacay. Kolleyba aniga waxba kama warqabine, kooman galay, ambalaasna waa laygu qaaday. Haddee alxamdulilah, anoo kolleyba 3 habeen iyo 3 maalmood kabacdiaan soo kacay. Khamiisaa lay geeyey, Axaddii 11 saacaan soo kacay. Intaas waxba ma ogeyn, laakiinse waxaa waaye markii ay qabato waa iska dhacaa, waa miyir beele. Nin miyir beelana waxma oga.
Haddaba daawadayaal, hooyo Cibaado oo ah hooyo waayeel ah, wiilkeedana uu ka xanuunsan yahay, sidoo kalena sida naloo sheegay uu ka xanuunsan yahay wiil kale oo iyadu ay dhashay, waxay ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay wax uu siiyey ay ka codsanaysaa in wiilkeeda oo rajo badan ay ka qabto in uu dib caafimaad ugu helo ay usoo gargaaraan oo xaaladiisa caafimaad ah wax looga qabto, si wiilkeeda ay ugu dheefsato oo iyada waayeel ah iyo carruurtiisa oo yaryar ahba ay ugu nastaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaalow, cunug ninkan oo jirin aan hooyadiis ahay waxuu haysta male, iyo caruurtiisa iyo aniguba waxaan hayna male. Intaasoo sanana waa jiranaa. Waxaan u baahannahay wax wax noo qabta oo dal iyo dibadba noo geeya. Wuu jiran yahay, waxaan u qaban kara male, asaguna waxba ma haysto. 13 sanaa kasoo wareegta, intaasna waa rafaadsaa. Isagaa ii shaqay jiray, isagaa noo shaqay jiray, wax aan hayna male. Caruurtiisii iyo annagaba waa u dhibaatoonaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed wiilkaygoo jiran oonan tabar u hayn inay dibadda noo geeyaan oo wax noogu qabtaan. Rajaanka leeyahay wiilkayga, rajaanka leeyahay, wuxuu haystana male. Dal iyo dibad, dal dibad wax noo geeyaan rabnaa. Aakhire wax laysuma aha, adduunka wax laysku yahay. Furahaygu furuhu waa 8946412. Furahaasaan leeyahay, hanagala soo xiriireen waxa muslima wax nagu tarayaa. Walaalayaalow, intii wax ii awooda dalka wax loogama qaban karo. Waxaan rabaa inay wax noo qabtaan oo awood ma lihiin, awood noo yeelaan. Ilaaha awood leh.